Waxa yar ee qalbigaaga kusoo dhaca ama maskaxdaada ah ee organize-ka ah ama inaad gurigaaga wax ka bedeshid, isla markaas ku dhaqaaq. Gadaal ha u dhiganin, dib ha u dhiganin, beri baan qabanaya ha oranin, isla markaas qabo. Ama waxaad sameysaa meel ku qora, la-aana waxyaalaha ugu badan aan ilowna waxa weeyaan waxa maskaxdaada halka mar kusoo dhaco, berita qabaad isleedahay, waad ilaaweysaa. Haddaba wixii aad maanta maskaxdaada kusoo dhacday isku day inaad isla maanta qabatid, sidaad uga miro dhalisid go-aanka aad gaari doontid ama waxa aad doonaysid inaa hadhowti uu kuusoo baxo natiijadeeda.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo mar labaad walaashiin Ruumi Channel oo inoo soo noqotay mar labaad iyo video kale oo xiisihiisa wata. Welita adiga oo baxaya oo banaanka aadaya oo raba in aad maarata vlog yar soo samaysatay ama iska soo wareegtid, ma aragtay gurigii oo maxaan ku rahdaa intaad duushka iska soo gashay oo aa istiri wejiga dhaqo, duushkii into lagu cacadayday yaa say taha loo galay, layskaga kala tegay? Maxaa sameynaysaa marka? Ma iska sii socotaa hawshaada? Miyaa qabsataa? Horta anuu dabeecad baan leeyahay, inta dabeecadeeda leyna commentiga iigu soo qora, yaa free room iisoo qora. Maanta kale free room inaa iisoo qortaan baa rabaa, laanahu waxaan usoo galay inaan isnadiifiyo, wejiga dhaqdo oo wejiga waxaa rabaa kalo inaan inala wadaago skin carekii aan soo iibsaday, maxaan ku rahdaa, aan dalbaday, websiteka ka dalbaday. Haddii aad u baahan tahayna aad ka heli kartid dukaanka Holland Barrett aad ka heli kartid. Siduu ii naasiba ama siduu u fiican yahay dadka wejiga saliidda leh ayuu aad iyo aad u anfacayaa. Waa ina tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aniga aad wejigayga dry buu ka dhigay, finankii oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, afkii intuu saa ugu wada gooyey uu wada dry ka dhigay wejigayga, maasha nadiif uu iisii noqonaya. Haddaba intaan skin careka aanan marsan, waxaan isdhahay horta wejiga dhaqo, nadiifso. Saddex qeybood wejiga ku dhaqayo wataa, soo maa? Duushkii waxaa u imid, Allahu yaa Allah, xaaladiisu meel dhexa marayso. Hadda walaashii Ruumi maxaa ku taqaanaan? Maba arki kara, ma fiirin karaba. Ilaahay dulqaadkaasa intaan ku fiiriyo aan hoosheeda ku qabsado iskaga tago, Ilaah imaba siinba. 5 daqiiqo waaye, 5 daqiiqo. Saabuunta iyo maxaan ku rahdaa daawada ku dhaqay meesha ii taalaa, burushkii aan ku dhaqay, jaafeeraan ku shubay Clorox, burushkii gacanta lagu dhaqayaan ku dhaqay, gacantaan ka ilaashanaya jaafeerta. Kabacdan saa ujeedaan muraayadii aan tirtiray, muraayadii biyihii waa kasoo rogay. Intii maxaan ku rahdaa cadagii la saarsaarinaya waa iska nadiifiyey. Musqushayna waa iska out, way weynaatay. Out waxaan ka wadaa old yah, Netherlandka out dhehe, way weynaatay. Muraayadan waa kusoo degnay, waxaasna waa kusoo degnay. Saa ujeedaan, waa ujeedaa G plus A ayaa ku qoran, waa ujeedaa soo maahan? G plus A ayaa ku qoran. Haddaba aniga aad iyo aad ayuu ii anfacay. Haddii aad si fiican u arkaysaan isguud, haddiina si fiican u arkeynin, waa iniisoo video inaga soo sameyn doonaa oo keligiis ah. Waxaa sameynaya marka aniga wejiga aad u ii dhiba, asxaabay, zaaid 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 wejiga ii dhiba, wejiga saliida ka buuxdo. Maxaan ku irahdaa, si walba waa sameeyey oo lifeeraan ku dhaqay wejigayga. Haddii Ilaahay idmayo, waxaan ku dhaqay oo kale, waxaa kaloo aan ku dhaqay face wash oo kale aan ku dhaqay, way anfici waaye. Hadda waxa keliya oo anfacay waa kan. Mana rabo gabdho badana waxaa jiro oo advice soo siiyey ama talooyin soo siiyey Snapchatka oo igu yiri: "Abaayo, waxyaalahana isticmaalnay, ku dhaqo." Marka horta kanaan sugayaa saddexdoo week waxaan sugayaa, maxaan ku rahdaa, kan hadda aan dalbaday oo aan isticmaalo. Hadda 2 week-ga isticmaalaya, maasha Allah, resultaati aad iyo aad u fiican ayaan ka helayaa. Saa ujeedaanba, waxaan ku dhaqday marka hore, maxaan ku cleanerkii aan kusoo nadiifiyey, kabacdi gelkii aan ku dhaqay. Gelka 20 second u daynaya ama 20 daqiiqa u daynaya. 20 daqiiqa kabacdi ayaa haddana dhaqayaa. 20-kaa daqiiq wejiga dhan wuu i cuncunayaa, saas wejiga dhan ii cuncunayaa, wejiga dhan saas ii, waxaad moodaa in wejiga waxa ku jireen oo dhan uu saas ii cuncunaya aad moodaa, bakteeriyadii iyo finankii iyo wixii dhan saa uga soo baxaayo. Wejiga saliidda leh faa'iido ma laha, aad iyo aad ayuu u xun yahay wejiga saliidda leh. Alxamdulilah, saa ujeedaa marka hadda waa soo nadiifiyey wejigii. Haddii aad maarata shukumaan nadiifa ay haysatid ama maxaan ku rahdaa, saa u saarsaar oo saa u saarsaar. Haddii kale waxaa isticmaashaa tiish isticmaal ama cooking paperka, warqadda oo jikada wax ku isticmaalno isticmaal, saarsaar wejiga, saa u saarsaar. Waxa ugu dambeeya hadda aan marsanaya marka waxa weye waa kareemka. Kareemka waa marsanaya, kabacdi waa iskaga baxayaa, magaaladeeda iska aadaya, waa iska soo warwareegaya. Maxaan ku irahdaa, Kaala iska arag, kareen kale maalintii ma u baahni. Marka alaabta marka wiigii waxaa ku qoran inaad laba mar isticmaashid, gelka inaad laba mar maalmood isticmaashid. 20-ka second wejiga loo daynayo ilaa 30-ka second wuxuu u baahan yahay wiigii 2 days, laakiin dhaqitaanka kan lagu dhaqaayo iyo kareenka wiig walba si wax Ilaahay keena waa isticmaali kartaa, adiga xor u ah. Waxaa kale uu wataa alaabtan syrup uu wataa, aad wejiga aad ku shubanayso wataa, syrupkana waan isticmaalaa. Saa ujeedaan, saladan ayaanta dhaweedaan aaday South Plains aan tegay ayaan kasoo iibiyey, dukaanka Primark aan kasoo iibiyey, way kala baxaysaa. Marka ulajeedkayga wuxuu ahaa aan usoo iibiyey shukumaanada guriga ayaan usoo iibiyey. Shukumaanada obol qaanada hoose kabarka wiilasha ayaan ku guran jiray hadda, laakiin halkaanaan rabaa in aan ku gurto. Kabacdina ani waxaan jeclaha gurigeyga meel walba oo yacni space oo aan ka faa'iideysan karo in aan ka faa'iideystaan jeclaha. Ilaahay amarkiis, dadku isku mid maaha, isku fikrad maaha. Haddaan arka meel yaroo space ah inaan ka faa'iideystaan jeclaha. Marka meel hadda space ah iisoo baxday oo wax koro ii ooli jira aan ka qaaday, spacekii rabaa marka inaan anigu hadda aan ka buuxsado, aan meeshaan aan ku buuxsado oo aan saarsado. Gurigeyga aad meelaha qaarkood aad u yaryaryahay, xaafadda koroo dhan way iska yartahay. Meeshaana kuuseeyaa gaabe, geed ma kori karo gaabe, madaxa lasoo saaraan ku dhahay meeshaan gaabe, geed ma kori karo gaabe aa ka socoto. Halkaasaan saarsaday. Halka aan saarsaday waa kabarka, maxaan ku iraahdaa, shoppingku uu ii saarsaaran yahay korkiisaan saaray. Marka kabarkan haddana nadiifinaya, waa tootoosinaya haddii Ilaahay uu idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, spaceki waa ka faa'iidaystay. Kabacdi waan soo baxay. Marka maanta waxaa rabaa inaan idin tuso qaabkaan u kala xado ama qaabkaan u kala, yacni aan u kala ilmaha u kala qanciyo. Maanta waxaa ila socda wiilkayga curadka ila socda. Qofka maalin ayaan soo kaxeeyaa, gabadha weyn hal maalin baan kaxeeyaa, saddexda yaryarna maalin baan kaxeeyaa, gabdhada isku xigta iyo wiilka dhexe, wiilka weynna hal maalin baan soo kaxeeyaa. Inta badan wiilashu ma wada joogaan, laba hal maalin isku xigta ma joogaan. Marka nin meeshaana maanta soo kaxeeyey, saa ujeedaanbaa ilkaha loo soo xiraaya maanta. Marka waa lasoo cacabiraaye maanta, waa lasoo firfiirinaaye, waxbaa loo dadalbaaye, ilkaha xoogaa wax ka qalqaldayin waa loo soo xiraaya. Marka waxaa iri, wuxuu yiri dukaanka isii mari, dharaan u baahanahay, timekiisaa la joogaa, saraawiil iyo waxbuu rabaa inuu u gato. Waa akanaa hadda meeshaan saraawiishiiga waxaa lee kan ma qaadanaya, may ani kan ma rabi, kan ma qaadanaya, may ani kan ma rabi, kan. Marka calaa dooqaagaa dhacday, waxa qaadanaysa qaada. Aniga ninkii yaraayaan rabaa inaan u dooqdooqo, Ismaaciilaan rabaa inaan u dooqo oo dhowr sulwaal iyo dhowr shaati u gadaa rabaa. Ismaaciil ilama socdo, iskuul ku maqan yahay, Ibraahim keliya ila socdo. Inta badan marka ilmaha waxaa fiican inaad kala xadid. Marka ilmo walba wuxuu moodaya inaad isaga si gooniya u jeceshahay. Mid walba wuxuu ku leeyahay Fabri hooyo aniga waxaa ahay, maxaan ku rahdaa, cunugeeda oo keliya jeceshahay aniga waaye uu taagan yahay, ma fahantay? Ani laakiin markay wada joogaan waxaa irahdaa iyo markay kala maqan yihiin waxaan irahdaa waa ii wada simantiin, kulli waa ina wada jeclahay, kulli ilmaheygaa wadatiin, hal hal iiga sokeey ma jirto, hal caloolaa kasoo baxdeen kulligiin, hal caloolaa kasoo baxdeen, hal naasaa soo wada nuugteen, hal gacanaa ini soo qabatay, hal maskaxa ini soo korisay, laba maskax inima soo korin. Marka iga qalayaan dhahaa, ma fahanteen? Ga iga siista iraada xiliyadan oo kale. Marka caruurta ama wiilasha iyo gabdhahaba waqtiyadii waxyaalaha garbaha go-naa loo gadi jiray ma ahan, okay, sida shaatiyaasha gacanta go-an, garbaha googo-an oo gacmo gooska ah. Xiligan kale hooyooyinka wada ogyihiin. Alla kuusadaydii waatana, kuuso kuusadaydii waatana, meeshaana iisoo fadhida, ani iyada ma kala harna hadda waa ogtihiin. Maxaan ku rahdaa, mataanaana waxbay iska tuurto, xitaa horteelada taagantahay, iisoo qabay taagan tahay. Waxaa marka soo galnay meel yar oo restauranti ah oo muslim ah, waxaa laga cunaan soo gadanay. Ani digaagaasaan dalbaday, abohelo rootigan iyo adduunka isku dhex jira iyo jibiskanuu dalbaday. Jibiska isaga iyo meesa waa isla cuni doonaan. Mees wax badan ma cunayso, laakiin hal hal xaba le gacanta loo saaraa miskiinta. Hadda yartaana socod baratay, waa soco socotaa, miisaankii badnaa waa ka dhacay. Ininka ini taalaa camal ay taagan tahay, ma fahanteen? Maalintaas dhan waxaa moodaa askari oo bilaa lacaga in lagu shaqaysiyaa moodaa. Almuhiim waataa walaashin Ruumi vloggaas yaraan iniga soo tur. Waxaan isla uga faa'iiday asxaabtaada. Ilmaha waqti in laga qaato muhiim waaye, in lala sheekaysto muhiim waaye, in ay dareemaan inay agtooda wax weyn ka tahayna muhiim waaye. Ana intaasaan beerka iska saaraya. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.